Rabnaa annagu aqal Soomaali. Waxaan rabnaa annagu Soomaali baanu nahay, dalkayagu waa Soomaali. Cadowgii shisheeye, kii Ingiriis iyo kii Talyaani iyo kii Xabashi iyo balaayo iyo baas daba socday, waxaan uga dhacsannay inaan nolosheenna aanaan cid u daba fadhiisan, oo nolosha Soomaaliyeed ayaan cid u daba fadhiisan. Haddaanu reer waqooyina sii nahayna, annaga de nolosheenna inaan cid u daba fadhiisan, maxaa Ingiriis, maxaan balaayo dhan ula soo dagaalanay? Maynala gumaysto oo wiil yaroo dawaqsani inuu calan yar intuuna dul sudho u yidhaahdo, maxay ahaydeen, reer waqooyi baana la yidhaahdaayo, laan baana la yidhaahdaayo, calankii waa kaas, uu naga dhaariyo baasaboorkii, oo naga dhaariyo dhakhaatiirtii, oo naga dhaariyo nolosha aas-aasigii, oo maamo ka joogto ilaa Raas Casayr, ilaa maxay ahayday Lowi Cadda ka timaado, yidhahdaa ilaa Garawa sii dhakiirow. Ma waxaasoo kale annaga nolol noo ah? Halo, halo, kaa qabtay taleefonkayga, wax baa ku jira loobka. Qofka farta ha soo taagto, bal inaan isku dayayaa inaa qofkii doonaya in lasoo qabto, qofkii doodka qaba. Waxaa qolka inagu xidhay haddaynu reer waqooyi nahay, waxayna xidho meesha inagu qabiray. Ila qol baynu ku jirnaayo, waxaynu u karaysanahay afar oday oo Isaaqahoo Muuse Gaal iyo wax lamidoo mar alle markuu sida doofaarkiisa u guuxo, anigu waxaa samayn maayo. Waa Muuse Gaal, waa cajuus, cimrigiisi wuu soo qaatay iyo lifekiisii. Wuxuu rabaa dadka life kale ee hadda soo koraya ee mustaqbal kale inuu isqorsuujiyo oo kursigaa u keena guddoomiye ka. Dee haddaa guddoomiye ka tahay, xaggeed baasaboorka nooga xiri, xaggeed dhakhaatiirta nooga xiri, xaggeed nolosha noogu cadaabaysa oo dadka nolosha ugu cadaabi dadka maadaa leh? Odayo 70 lifekaaga adigu waa soo qaadato, wax dambe qabriga basaa kuu haray. Dadka mustaqbalkoodaa rabtaa markayna abaabaysid. Waa oday cajuusa, intuu waxaa u malaysaa dingiri meel la dhigay, waa guuxaa uun. Muuse garaf walba oo lasoo doortana isaga unbaa ilaa uu doorto isagu oo dhinaciisa ay u maraan, dadku miyirba ma yeeshaan, wax kala soconayaba male. Haddaan odayga guuxahayo guuxiisa lasoo dhegaysan, eer guuxaaga ma rabno, cajuus. Dadku iyagoo xoray dhasheen, oo dadku waa xor, oo bini'aadanka Ilaahay waa xor. Adigu naagtaada iyo carruurtaada baasaboorka Soomaaliga usoo samaysaa, laaluush badan baa bixisay, aqalkaaga dhexdiisa kuugu imanahayaan marka qof kaa xanuunsado. Taa lacag badan bixisid, ila xoolii dalkoo dhan baad laqaysaaye. Wax walba waxay kuugu imanahayaan gurigaaga ridiisa, fadhigaagaa lagugu soo dhammayn. Laakiin qofkan miskiinka ah ee shacabka ah ee xanuunsan ee dhakhtarka doonahaya ee maxay ahayd dhakhtar dalka ka baxsan doonahaya, waa inuu siduu baasaboor kusoo heli lahaa, oo mar fiise kusoo heli lahaa, oo mar tigidhka kusoo heli lahaa, oo mar wuxuu hotel ku seexan lahaa kusoo heli lahaa. Waa inuu isagu maxay ahayday iswada safriyo oo mood iyo maal wuxuu haysta uu naftiisa geliyo. Laakiin odayaashiinan reer waqooyi meesha fadhiyo wada cajuuska ah, oo qaarna wada haysta baasaboorada dibadda, qaarna baasaboorada Soomaaliya haysta, dadka cunaqabataynta ha laga daayo. Dadka idinku ma lihidin. Shacabkana waxaa leeyahay, cajuusiyiintan idinka codkiina siiyee, ma waxaad codkiina u siisano meesha idinku guuxahayaan inaad safartaan? Ila codkiina meesha ku fadhiyaane, ma inaad safartaan oo maxay ahayd ka qaarad ka qaarad aa waxu doonataan ba codkiina u siiseen? Codka u diida ilaa uu Muuse Gorof keeno horta, oo ha u horreeya Muuse Gorof. Hadda sooma haysatiin? Waa inuu baasaboorka idii keenaa, oo fiisi idii keenaa, oo shaabadda idii keenaa Soomaaliya. Wax walba waa ina gurigiina dhexdiisa ka dhamaysataan. Maxaa codka u siinayseen? Maxaa codka u siinayseen horta? Codkiina balaayadoo dhan inaad safartaan codkiina idii keenay. Ninkan codka markaa siinaysid inaad dhiban tahay oo xanuunsanta oo xanuunsanaysaan oo adduunka u baahan tihiin Oo caalamka meelaa martina u baahantihin waa is og tihiine. Maxaa codka aa siiseen? Maxaa ku darsateen noloshiina aas-aasiga ahayd? Shaqsiyan qof walowa maxaa ku darsatay markaa codka bixinaysay? Maxaa ku darsatay nimankan? Maxaa u sheegtay? Maxaa ku doorata? Ma calanka unbaa iska ayiday? Ii, ii, calanka, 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 calanka kaa umaad adiyade. Noloshaada aas-aasiga maxaa ugu talagashay? Maxaa ku dabaqdeen? Waa dadka waqooyi jooga. Maxaa ugu talagasheen? Inaad safartay oo reero kale baasboor ka soo qaadatid iyo guryo kale seexatid oo hotel lacag ka bixisay oo meel walba aasay oo aad baadi oo balabashid. Ma codkaagu ma kaasuu codkaagu ahaa? Horta vote macnihiisa ma taqaaniin. Vote marka warqad qofka aad dooranaysid, maxaa ku dooranaysaa? Vote-ka relationship waa inaad kula heshiisid qofkan quality-giisa iyo wuxuu dalka u qabanhayo iyo wuxuu dadka iyo dalka iyo dadka u qabanhayo. Dadkiiba adaa ah. Maxaa laguu qabta? Meel walbaa lagaa xiraye. Dalkiiyo dadka adigaa ahe, dadkii adigaa ahe, maxaa laguu qabta? Dunya maba joogto, dunya iska badaaba. Maxabad tallaalah oo hay'adi keentay oo isagu guriga aabihii kama keenin, hay'adu caalamku ay nagu soo daysteen oo boolya ah oo tallaalah iyo xabad kiniin oo qallalan baa nolosha aas-aasiga ah. Intaasay idin siiyaan, intaana hay'adaha idinku caawiya. Guryahooda yow kamay keenin, hay'adaha bixiyo ku deeqa. Magaalooda iyo adhigooday ka soo xaraasheen. Idinkaa laydin dhacahayaa. Warfoodka barta. Qofka bini'aadanka geed hoosta hadduu ku nool yahay, waa inuu dhakhtarkiisa, waa inuu dhakhtarka haysto, waa inuu maxay ahayday haysto daawada, maxay ahayday kabaabyada qofka lagu duro, waa inuu ta dhiig joojinta haysto, waa inuu boolyada haysto. Ma guryahooda ka keen? Waryaa hay'adaha keena. Magaciina xoola lagu soo qaataa, magaciina, magaciina xoola lagu soo qaataa. Soomaaliye, ka kaca reer waqooyi, siiba reer waqooyi, wixiina waa la liqaa. Rag baa alambakha alambakha iyo guryo cadcad ka seexday. Dadka guryaha cadcad korkiina ka jeexday, ma guryay lahaayeen? Sidiina dad shacaba masaakiinow lahaayeen. Markay u dhaceen macdantii dalka iyo wixii lasoo tugsanayay ay kala ogaadeenna, daara cadcad iyo waxay idinka jeexdeen iyo maxay ahayday iyo bangalooyin bay idinka dhisteen. Wicidaanka dee naga daaya, bilaa calaykum. Waaba taleefonkii dee waxaan ku jira life kaga jire, sidee baan ila kaama qaban kare. War yaadhaan, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa, Soomaaliyey, waqooyiyey? Yaynaan suuxsanaanin. Jaw anaa ka kacay, aftada dab ka gelinaya. Idinku maalin walba waxaad u baahan tihiin oo maxay ahayday uusan waddanka keenin. Aniga uun tasismisida igu soo dira, anaa buufinahaye. Haa, muxuu rabaa? Xagguu nagu wadaa? Mar mid baa kii Siilaanyaaba dhaamayba kan. Markaa si weegtisaa Siilaanyo baasabooradiisiyo fotokobiga iyo balaayaaba waddanka la samaynaye, bugtaasaaba la samaynaya. Maynaan waalana waddanka ogan ban. War waddanka annagoo 30 sano kasoo maqan baanu kala naqaanaa. Bug baa lagu baxayo, meel walba luuq walba la gelinayo. Aa kani bugtiuna waa socon weyda. Caalamka kumbayuutaruu keensado, faraha la iska qaadaya, indhaha la iska qaadaya. Bugti ma socoto. Runtu run bay tagtaa, runtu run bay tagtay. Codkiinaana lagu seexday, codkiina, codkiinaana idi xanuunjiyey, codkiinaana idi xidhay, codkiinaana maxay ahayday xaqiina iyo xuquuqdiina idi duudsinaya. Waa codkiina. Haa, ninka jooga in Low iyo Caddo iyo ninka jooga Boorin barta u dambaysa iyo ninka Saylac ku nool. Waryaa, ma afar oday oo Isaaqa, afar oday oo Isaaqa baa maxay ahayday adduunka dhan inaga soo xidhaya? Fiiri caqligooda. Dekadaoodii ay rabaan. Dekada Saylac lama dhisin oo airportka Boorima waa xidhan yahay oo Kalaascaanood waa daguugay oo maxay ahayday dadka ma inay caamiye yihiin baad u malaysa? Meel walba ka Boorima waa daguugay, Laascaana waa mucaarad. Boorima ma mucaarad bay ahayd? Maxaa airportkeeda daguugay? Maxaa dekadeeda dhisi waayey? War ama anagaa rabta inaa irbadda suuxisada nagu mudiin? Bud iyo kab baan idinku garaacayna idinka iyo aabiinba, waa idin hugfinaynaa. Idoor Isaaq baa tihiin, Isaaq.
Isaaq idinku ah waxaa rabtiin in annaga sanka naga gashiin oo reer waqooyi intoodii oo dhan idinku ah airboodhada ka soo xidha, xaasidnimo ku kacadiin. Ma Muqdishoana xaasidaysa? Annaga idinla nool baana xaasideen. Xaasidnimadiina idinku ma arkaysiin. Maxaa dekada Saylac loo dhisi waaye? Maxaa loo dhisi waayey? Maxay ahayday dekadii ku taalay, maxay ahayday dekad Laasqaray? Maxaa Laasqaray loo dhisi waayey? Maxaa dalka daguugay? Maxaa indhala-aan naga dhigeen? Ma inaan dhalaanay baa u malayseen? No, waa soo jeednaa annaga, waa soo kaakacana. Muqdisho lama tegayo. Muqdisho inta ku jirtana waa inuu Farmaajo soo jafaa, waa inuu soo jafaa. Dadku ma hurdaan. Hargeysaa dhisteen airportka Hargeysa base wax ka soo degaan. Ka Burco wuu ciqaabay, waayii dhinacaas iyo Soomaaliya iyo wax ka soo geli. Hargeysu saa isugu soo adduunka dhan waxaa la rabaa Hargeysa in alambaka laga dhigo oo dadka dhan loo gumeeyo. No, lama gumaynayo de, nalooma gumaynayo, waa diidnay. Haa, tug waxaa rabtaa baasaboorka Soomaaliyana inaa cuntid, calankana diidid. Soomaaliyana ku xukunta. 6000 oo askari waa inuu Farmaajo usoo diray san weyn oo naagaha ka wada fuula. Sangadhuuriga maanaha keenay waa inay ka dhacdaa. Zimbabwiga maanaha keenay waa inay ka dhacdaa. 6000 oo askari waa inuu Farmaajo keena oo soo diraa. Haye, maxaana cadaabay? Sidaa islaan uga timaadaa low iyo caddo boori ma u tagtaa noolagugaga go'aa. Boorima intay kasoo tagtay bay waxay joogtaa Garowe basaboor. Intay kasoo tagtay low iyo cadday waxay joogtaa Garowe, basaboor u raadinaysaa. Yaa macquul waxaas? War waa lagaa aamusa. Airportadii baa wada xidheen. Haa, waa lagaa aamusa. Waxaa daguugtay, maxay ahayd, dekadihii Somaliland oo dhan oo dhulka dadka kale oo Soomaaliya ku dhex nooloo reer waqooyiga baa wada daguugtay. Waa lay dilay, waa lay dilay. Halkan yaa Gadabirs irsaaqa ka soo geli, halkan yaa Warsangeli irsaaqa ka soo geli, halkan yaa Dhulbahanta irsaaqa ka soo geli. Irsaaqada aniga igu shub dee. Ceel baa ta, waxba kuma deeqaa, waxba idima deeqaan. Xagaanu idin geyna dada waxbaba deeqayn. Alambakha wax idi deeqayaba ma jirtoba. Ma wax idi deeqaan? 25 sana cunayseene. Bog baad ku shaqaysanaysaa shaabadda Soomaaliya, bogaad isticmaalaysan iyo baasaboorka Soomaaliya. Haddana waa soo xirantay taas. Waraa naga taga, balaayad soo waca. Runta de, runtaanu buufinayna. Maxaa afka noo qabanaysiin? Annagaa runta buufinayna dee. Naga daa, hana wicina. Runtaanu buufinayna ee dadkaan hurdada ka kicinaynaa. War kaca, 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 kaca. Haa, dadka qaybina dhargi mayso, qaybina gaajoon mayso. Hargeysa dhexdeeday dadku, maxay ahayd leeyihiin, Hargeysa dhexdeeday dadku ku bakbaktinahayaan oo dadku buushashka ku jiraa. Inta dawladda u shaqaysa basaa dhargahaysaa, dhuuqaysa. Maba dhergaan, maba dhergaanba, maba dhergaanba. Waa inta dawladda u shaqaysa. Oday yaro, oday yaroo kale uu sirka hayay buu kusii bedelahayaa. Oday kalena oday kale uu sirka hayay buu kusii bedelahayaa. Oday kale oday kale uu sir u ka hayay buu kasii bedelahayaa. Waar anagaa idin jafaynaa. Bangalooyin masaakiin baad ahaydeen. Wuu cagacaddaa, wuu cagacaddaa markuu soo galaya Siilaanyo, waxba mu haysan. Haye, naagaan hadda cunu wada barareen, waxba may wada haysan. Waa kuwaa guryaha filooyinkaa wada dhistay, waana waxay magaca dadka kusoo dawarsadeen. Dadkiina waa baktinahaya, dadkii waa haajirahaya, dadkii dhulkalu aadahaya, dadkii waa carareen, waa tahriibeen. Xabsiga xataa nin ka soo dayn kara, xabsi xataa hal nin oo xabsi ah, hal nin oo xabsi ka soo dayn kara qof reer waqooyiga ma jiro. Miduu gato oo ku rido oo kusii iibiyo mooyaane. Aaranaga cajuus dambe ma rabna dee. Odayga xuna coobaha weynahee meesha fadhiyana naba inaanaan ka yeelayn dee. Taa waa diidnay, haa, waa diidnay. Maxaa qabriga dadka gelinaya? Dadka annagaa u hadlayna. Codka waa inaad shuruud ku xidhaan. Already ninkan hadda waa u gashay, Muse Gorof waa u gashay already. Waa inaad ku xidhaan information aa u baahan tihiin oo dhan. Information, information oo dhan kaamana siinaysa oo kaamana siinaysa oo kaamana siinaysa oo kaamana siinaysa. Waa inaad tirahdaan vote-ka macnihiisa waa inaa laydi baro. Vote-ka markaa qofka la dhilid garaynayso, qofka u vote garaynaysid, macno waa ina qofka macno waa ina u haysatid Oo macnihiisa taqaanid oo wuxuu yahay aa garanaysid, qofkan aa foodka siinaysid, warqadda dulqis ka siiya waa qabiilkayga ma qabiilkaaga adoo baahan tahay oo ku dhex nooshahay Hargeysa, adoo in adeerkiisa gura jaarka ku baktinaysaa, maxaa kuu taraysaa? Kuwaalati dalkii dadkiibu idinka soo xidhay, xeeruu idinku xidha, kii soo karaba xeeruu idinku xidhahaya. Yaa labaalahayaa haddee? War waalida waa soo dhammaata. Xero la isku xidhi maayo, no. Waa siyaasad, waa afar cajuus. Afar cajuus baa waxay ugu talagaleen dalka dhan inay maxay ahayday dadka qabiraan. Xataa mid tiba madow kuma jiro, basqantii hoose iyo tii kor baa wada cad, wejigooda sidaa u eega, dhaforadii labadaasaa caddaatay. Markaasay halkaa noo soo fadhiisanayaan Somaliland, calan yar calankana Somaliland baa nala yidhaahdaa. Maxaa lagu haystaa Somaliland dee? Dadkaan you do that? Waxba laguma haysto dee. Waxa lagu haysta male. Maxaa yaal? Maxaa lagu haystaa? Habeenkii unbaa nabad lagu baryaa, alxamdulilah. Taas kama ma odhanayo intaasi ma jirto. Habeenkii nabad, yes, habeenkii waa la seexdaa nabad, laakiin wax kale oo nolosha bini'aadamka qofka u baahan yahay oo dhan baa ka maqan. Maxay keeneen? 25 sano unba odayaroo Isaaqa saas ugu subbalay, hal mar buu Gadabiirse qabsaday. Isagana waa waxa lagu daba taagan yahay iyo kursiga lagaa ciirin. Dekedooda muu dhisin, airportkoodii muu dhisin, muxuu qabtay? Waxba muu qabanin, because xiniyaa laga haystaa lagaga fadhiyey. Ha kan annaga hadda budka yar meesha ku garaacaya, maxkamadda ku garaacahaya, ftada cada la feerahayay. Waariyaa hooy, Laascaanood u dhalatay, airportkoodii waa xidhan yahay. Ha ka kale Warsangeliye meesha isaguna maxay ahayd buugaagta la wareegaya. Waryaa Laasqoray baad leedahay, waa dunsantahay. Maxaad u qabatay Laasqoray? Waxaad u qabatay male Laasqoray, naba waxba umaad qaban. Ha guddoomiyaha baarlamaanka ar hoy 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 hoy, waa laysu soo jeestay. Wallahi islaanta baasaboorka waa inuu Muqdisho laga keenaa, waa in Hargeysa dhexdeeda laga siiyaa dadka. Baasaboorkaagi waa la diiday. Dadku miyay dhindhimanayaan? Ma daawo la'aan bay u dhimanayaan? Ma dhakhtar la'aan bay u dhimanayaan haddii baasaboorkaagii la diiday oo shaabadaadii la diiday? Daawo la'aan dadku dhimanaya. Dadku life bay rabaan, life bay dadka bini'aadankii ee waqooyiga Soomaaliya ku nool nolol bay doonayaan, nolol iyo dhakhtaro iyo caafimaad iyo inay safraan iyo inay caalamka u gooshaan iyo inay baayac mushtar noqdaan. Ee suuxinaa dadka 20 iyo dhowr sanay dadku suuxsanaayeen. Hadda suuxdintii, irbadii suuxdinta waa nalaga siibo, waa dadka waa ka baxaysaa. Annagaa ku dhurahayna oo ku dhurayna oo ku dhurayna oo ku dhurayna. Yaa dood qaba? Waa inuu soo fanashaa Farmaajona, waa inuu si deg dega usoo fanashaa nimanka koonfur, nimanka koonfur fadhiya waqooyiga u dhashay, aba Sool ha u dhashaan, aba Boorima ha u dhashaan, aba maxay ahayday ha u dhashaan, Warsangeliga dhulkiisa ha u dhashaan. Waa inuu si deg dega usoo fanashaa. Dadkooda muxuu u qabta? Ma lacag mushaar inuu siiyo, kuraasta u camiraa? Farmaajo waa inaa fanishtid dadkan oo bannaanka dhigto oo shaqada ka wada caadhilisid. Haye, mushaar buu qaadanhayaa, baasboorkii Soomaaligu haystaa, dhakhtarkii buu helahayaa, lacagtii buu daliiqahayaa. Wuxuu rabaa inuu halkaa kusoo dagiigsado dadkii uu maxay ahayde uu matalahayeyna uu ay dhammaadaan oo oda yaroo garof uu yidhaahdo in waxaan ahay reer waqooyi baan ahaye, anaa dalka xukuma. War iyo iyagaa dalka kula leh. Waxa loo baahan yahayna hadday keeni waayaan oo dhakhtarra maxay ahayd baasaabadda Soomaaliya keeni waayaan oo baasaboorka Soomaaliya keeni waayaan oo dadka migrationka u furi waayaan, mushaarka waa in laga gooyaa, la baaciya. Maxay meesha u fadhiyaan? Maxay u fadhfadhiyaan dadku meesha? Inay meesha fadhfadhiistaan ma aha, waa inay shaqeeyaan. Waa in odayaasha yaryar ee meesha fadhfadhiya ee maxay ahayday alambakada noqday, qabriga waxba ka soo bixin, waaba nadiif. Wixii la geliyo qof baa lagu ridaa lafaha iyo maxay ahayday dhacaanku markay dhammaadaan lafahaasaa qabriga uu kiibgareeya, qabrigaaba wax kiibgareeya. Kuwani way laqaan, dabadu ka baxaa, ma dhergaan, way laqaan, dabadu ka baxaa. War dadku waxa meel wax celisa dadku ha yeesho.
Meel wax celisaan rabnaa annaga. Nin dambana kibir laguma soo dooranahayo reer hebel, reer hebel. Annagu dad meel wax celisaan rabnaa, alambaka ma doonayno. Intaasaa idinku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamo. Sheergareeya, waa inuu Farmaajo sanka ka galaa, waa inuu Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya iyo Cali Khayre, xuquuqdii reer waqooyiga ay lahayd waa in la helaa iyo systemka uu u soo mariyo. Ila xuquuqda reer waqooyi waa la qaata, caalamku waa bixiyaa lacagta reer waqooyiga. Xuquuqda reer waqooyiga waa la bixiyaa, caalamku wuu bixiyaa. Xaggee la marsiiyaa? Xaggee martaa? Yaa cunaa? Yaa qaata? Systemkee bay u soo martaa? Waa inuu wax walba noo sheego. Waxaan waqooyi u leenahay xaq waa inaan u sheegnaa. Beesha caalamka waxay bixisana waa inaan xaq u leenahay, waa inaan xuquuqdeena annaga helaa reer waqooyi haddaan nahay. Ha, annaga afar odayo oo maxay ahayday timii caddaadeen oo manacobiya ku jira, annaga inay nadaguugaan ma rabna. Xaqayagii baan ka rabnaa Farmaajo reer waqooyi haddaan nahay. Waa inayna gabdhaha Soomaaliyeed reer waqooyigu isku duubnaadaan, hadday Gadabirsan yihiin iyo hadday Isaaq yihiin iyo hadday Ciise yihiin iyo hadday Madhibaan yihiin, waxa waddan ku jira naa xaquuqdiini baa leedihiin inaad baasaboor raacdaan oo maxay ahayday meel kale u safartaan oo xoolihiina maxay ahayday meesha wixii aad adiga gurigaaga adoo hurda baasaboorkaaga magaalada joogta lagaaga soo dhammayn lahaa inaa u safartaan ma aha. Oo codkiina aad calal yar un sidaa u lashaan i i i i i xaquuqdiina raadsada. Yaan meel laydinku xidhan, jawaan yar afka ka xidhan yaa laydinku xidhin. Dadku ka baroorinaya lafahaygii waa kuwan lafihii kumaan kun sane waddanka laisku dagaalamahayo. Soomaaliya waddanka lahayn ba balaayo kala deganeed isku dagaali jirtay. Waddanka oo dhan lafuhu waa kuwa adduunka oo dhan ka yimi. Haye, Siyaad Baraa laayay, Siyaad Barrena qabri buu aaday. Anagu dadka waalahaya maxay ahayday dad baa hebel dilay, waxba ma qaadi kartaan. Haddii dad la laayay ma adba dad baad lays kuwaa dilaysay xabaddaa dad ma dilayn miya? Ma biyay ahayd? Daalin waxaad ahayd dariiqa sidaa u taagane oo kumaan kun sano soo maxay ahayd 20 sano dhufayska ku jiro xabadu wax ku tumahaye, ma biyay ahayd xabadaada? Muse maadhar waad dishay adiguba dadka qayb baad ka tahay waxa la laayay. Kow Dir iyo Daaroodba waa dilaysa. Xukunku xataa kuwii kugu soo ataagaraynayay waa adiga wada gowracahayay. War sirtaada dhan iyo informationkaaga dhan waanu haynaa. Maadhar annaga nama xiraysid, annaga qolnaguma xiranaysid. Reer waqooyigu waa dad xora, waa dad sida maxay ahayday bini'aadanimada loola dhaqmo yaqaan. Dadgeeda lagu xidhxidho ma nihin annagu. Dadkii dalkiiyo dadka usoo dagaalamay baanu nahay. Dad annaga loo hulusho ma nihin, aa oo la saabasaabeeyo ma nihin. Dalka iyo dadka, dalka iyo dadka annaga iskale. Haye, dal iyo dad baana maxay ahayday la xukumaa. Dadkiiba hadday dhiman hayaan oo buush qaxoonti, buush magaalada ay ku jireen naf u geysa inay buush ka dhistaan oo dadka ay buush iyo jiingad ay hoos seexdaan oo halkaa waxay mariyaan ay cadhiidhi lagu geliyo, odayaashii maxay ahayd iftada caddaatay leefkooda dhammaadayna ay noolaadaan oo daara ku jiraan, ilmaha yar ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbero iyo maxay ahayday waqooyi oo dhan ku noola uu maxay ahayday uu meel see maxay ahayday uu daawo waayo oo.